Maxaynu kaga faa'iidaysan karnaa? Su-aasha haddii la isweydiiyo, waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa: kow, inuu qofku cilmiga iyo aqoonta inuu barto, gaar ahaan cilmiga sharciga. Waxaa jira dowraad lagu dhigo masaajidada oo lagu qabto, dowraad masaajidkeennan iyo kuwa la midkaaba ka socda ayaa jira oo kutubta sharcigaa lagu barto. Marka mar haddii jaaniska laga yaabo xilliyadii kale aad u weyday, imaka ka faa'iidayso oo dowraadka iyo kutubta cilmiga, kuwa duuban iyo kuwa waxa weeye live loo dhigay, intuba waa ay jiraan, kaga faa'iidayso. Waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa, walaalayaal, in qur'aankii qofkii qur'aanka xifdiyey, dhalinyarteenu alxamdulilah qur'aanka aad baa loo baraa, qur'aan badan dhalinyartii xifdiyey inay soo muraajaceen, waayo qaar badan qur'aankii baa ka lumay, waayo maba akhriyaanba, qur'aankuna waa fara ku hayn. Haddii qur'aankii marka aadan xifdisanaynna, in xalaqaad aad u samaysid, culimmada aad la xidhiidhid, masaajidada aad ku xidhantid, kadibna qur'aankii aad xifdidid, 5 jis, 10 jis, kolba intaad ka gaadhid aad kaga faa'iidaysatid. Waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa, walaalayaal, in wixii kale ku anfacaya aad waxa weeye xifdidid. Maalan dhalinyarta marka lagu jiro maskaxdu waa fresh, culumta in la xifdiyo, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam in la xifdiyo, mutuunta in la xifdiyo ayuu qofku kaga faa'iidaysan karaa. Wuxuu kaga faa'iidaysan karaa wax loo yaqaano alqiraa'a alhaadifa, inuu qofku qof wax akhriyo uu yahay oo kutubta kala duwan ee haadifka ah ee faa'iidada leh inuu qofku akhriyo oo mutaalaceeyo ayuu kaga faa'iidaysan karaa. Wuxuu kaga faa'iidaysan karaa inuu qofku xirfad anfacaysa uu barto, amba waxa weeyaan xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta inuu qofku barto, oo 2 bilood iyo bil iyo waa lagu bartaa, 4 bilood iyo wakhtiyaa waxaa jira lagu barto xirfadaha, inuu qofku uu kaga faa'iidaysto. Wuxuu kaga faa'iidaysan karaa, walaalayaal, dhalinyarteena waxyaabaha ku adag waxaa ka mid ah marka iskuullada lasoo maro luuqadaha ku adag, ama waxaa laga yaaba maadooyinka sayniska aad bay uga cawdaan, inaad xoojisid oo waxaa jira meelo lagu dhigo koorsaadka, ama luuqadda ha noqoto luuqadaha, amba ha noqoto waxa weeyaan maadooyinka sayniska, inaad wakti siisid oo aad kaga faa'iidaysatid oo aad waxa weeyaan xoojisid meelaha mahaaraadkaaga amba aqoontaadu ay hoosayso, si aad u xoojin lahayd baad kaga faa'iidaysan kartaa. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, in aynu waxa weeyaan waalidkeenna aynu wakti la qaadano oo samafalkiisii aynu xoojinno dhalinyarta, oo waktiga waalidka lala qaato, ehelkii qaraabadii la xidhiidhiyo oo jaaniskaasna laga faa'iidaysto, oo ziyaarat alaqaarib wa silat alarxaam in lagaga faa'iidaysto. Waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa, walaalayaal, in uu qofku uu waxa weeyaan jirhkiisa uu dhiso oo riyaadada islaamku waa uu xoojiyay, almuumin alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, inuu riyaadada iyo jimicsigana waqti uu siiyo oo uu kaga faa'iidaysto jirhkiisa inuu dhiso waa uu kaga faa'iidaysan karaa. Wuxuu kaga faa'iidaysan karaa qofku in uu sameeyo mashruuc tijaari ah amba ganacsi inaad gashid. Wax ceebi kuma jirto, wax mushkiladna kuma jirto. Xaggaad noqon lahayd qof wax shaxaada, inaad aduu xirfad samaysatid amba ganacsi aad abuuratid amba ciddaa khibradda u leh ama waalidkaaga la tashatid, intaba waxa weeye waad kaga faa'iidaysan kartaa. Waxaad kaga faa'iidaysan kartaa, walaalayaal, in uu noqdo qofku qof daaciya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xaggiisa ugu yeedhaya. Muxuu kaga faa'iidaysan karaa? Xirfaduu yaqaano ayuu dacwadda ku gudbin karaa. Kitaab haddaad taqaanid, inaad walaalahaa sii bartid. Haddii aad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala social mediaha iyo iclaamka kuu fudaydiyey, in wax wanaagsan aad fidisid oo wax wanaagsan aad soo gelisid ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Addacwa alfardiya, inaynu dadka dhalinyarta ee age-keenna ah inaynu khayrka aynu ugu yeedhno ayaynu kaga faa'iidaysan karnaa. Haluma jara, wax allaala wixii ina anfacaya adduun iyo aakhiraba ayaynu kaga faa'iidaysanaynaa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, walaalayaal, waalidka mas-uuliyad ayaa saaran. Sida aynu dhalinyartaba ula hadlayno, waalidkana mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaa aad u badan imaka inay xidhiidhka ka dhexeeya, connectionka ka dhexeeya waalidka iyo ubadku inay aad u hooseeyaan, gaar ahaan xilliyadan fasaxyadu markay yimaadaan. Ubadka in laga warhayo mas-uuliyad baa idinka saaran. Cuntadooda iyo cabbitaankooda keliya waxa weeyaan laydima weydiinayo, laakiin waxaa laydin weydiinayaa tarbiyadooda iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xidhan yihiin inaad ka shaqaysaan baa laydin weydiinaya. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin mas-uul baad tihiin, qof walbana waxaa la weydiinayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey ayaa la weydiinaya. Hooyada iyo aabbaha.
Ilaahay ubad ku arsaaqay, Ilaahay ha kaga baqaan oo mas-uuliyadda ha ilaaliyaan. Awlaadda wakhtigooda ha u ilaaliyaan, awlaadda ciday la saaxiibayaan ha u ilaaliyaan, awlaadda cibaadadooda iyo masaajidka inay ku xidhnaadaan ha ka shaqeeyaan, awlaadda iyo inay xilli hore soo hoydaan ha ku saacidaan oo ha ka shaqeeyaan. Laakiin haddii waalidkii uu isagiiba waxa weeyaan aanu ka faa'iidaynan wakhtigiisa, isagiiba uu dayacayo, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu ubadkiisana tarbiyo wanaagsan inuu tarbiyeeyo.